Okay.
Ma
Marka ma aaminsan tahay diinta Islaamka inay tahay qaala Allah iyo qaala Rasuulullah? Waa aaminsan
Dabcan waa aaminsanahay. Meesha ay ka doodayaan waxay tahay casharkeeda maalin ugu darad aan ka jeediyey qolka walaashan Fifty Shades, axaadiista nebiga ma waxyi baa oo Ilaahay u waxyooday mise waxyi ma aha? Taas way tan oo ma aragtay culammada isku khilaafeen. Anigana aan ka hadlaya, war waxaan idhi kuwa yiri waa waxyi daliishooda daliil adag ma aha. Waxay soo daliishadaan aayaddii ahayd "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa", kuma hadlo hawadiisa ee waxa uu yani ku hadlaya waa waxyi. Taana waxaa lala hadlaya mushrikiinta Maka, oo Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda bilowgeeda "Maa dalla saaxibukum wamaa gawa", war saaxiibkiina ma lunsana. Nin baada ku jirana ma aha, wax yani hawadiisa kuma hadlay, waa waxyi. Sababta ah Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay "Callamahu shadiidu lqawa", waxaa baray malaku Jibriil. Malaku Jibriilna waxa u baray maxay ahayd? Qur-aanka ahayd, malakul waxyigu ahaa, malak qur-aanku ahaa malaku Jibriil, ee axaadiis ma ahayn. Waxa laga hadlaya markaas qur-aankay ahayd. Culimmada axaadiistoo dhan waxay isku raaceen waa loo malaynaya, lama hubo nabiga inuu yiri waxyi. Marka malama geli karaa sayruukhe waxay soo
Shaafici muxuu dhahay laakiin?
Imaam Shaafici qofka ugu horeeya ahaa isaga labo yani 200 yani qarnigii labaadoon ahaa, isagoo ah qofka ugu horeeya yiri axaadiista waa ma aragta waa waxyi. Laakiin isaga markaas dagaal oo ku jiray, wuxuu la dagaalamayay qolyahan lagu magacaabo khawaarijta iyo qayb shiicada ka mid ah iyo qayb muctasila lagu magacaabo oo yiraahdeen anaga axaadiista ma qaadanayno.
Muxuu daliishanaya
Iyagoo marka dagaal ugula jiray Imaam Shaafici marka wuxuu yiri Qur'aan axaadiista waa waxyi.
Muxuu u daliishaday marka isaga ma ra'yi?
Aayadahaana soo daliishaday, aayadday ahayd yani "Wamaa yantiqu cani ilhawa" iyo aayadday ahayd "Waanzal Allahu calayka alkitaaba walxikma". Culamadii iga waaweynaayeen maaragta arrintaas kale, xataa kutubta tafaasiir, xataa tafsiirka af Soomaaliga ku qoran hadda akhrisid, markuu fasiraya aayadan ahayd "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa", wuxuu leeyahay Qur'aankan waa waxyi loo waxyooday nabiga.
Culimo kale oo saa u faahfaahaysa ma jirtaa oo maxaa raayay Albaani iyo ya?
Haha, culamada qaar way jiraan, sida Sheekh Sacdi Sacuudi, Sheekh Sacuudiyaana iyo raggaas inay ku fasireen yani "Wamaa yantiqu cani ilhawa" inuu yahay yani axaadiista, laakiin waa yar yihiin. Waxaa ka badan kuwa ku fasiray inay tahay Qur'aanka.
Kuwa yiri Qur-aanka waxyi ah.
Qur-aanka waxyi ah, kuwaasaa ka badan, yani aayaddaas markay macnaynayaan "Wamaa yantiqu cani ilhawa".
Ma lagu gaaleeyey marka ayaga?
Taasoo question ma jiro, yaa gaalaysiiyey? Khawaarij qolyahan lagu magacaabo soddonkii sanadkii 37aad jireen, asxaabtay la noolaayeen. Cali ibn Abi Taalib kuwa dili waa iyagii. Khawaarijtan waxay leedahay axaadiistan oo nabigu ku hadlay ma qaadanayno annaga, Qur'aanka iyo ficilka nabiga samey bisaan ugu filan. Gaala way alifanayaan axaadiista.
Yuhuuda ku jirta xataa waxa axaadiista qaar soo sameeyeen yuhuud soo kuma
Exactly, yahuuda ku jirta ha, Kacb bin Alaxbaar, Wahb ibn Munabbih, magaciisa Hamaam ibn Munabbih, Abu Samaw Aljaliili, yahuuday ahaayeen. Haddana axaadiistii way ku jiraan. Sidaa daraad marka culummadu waxay kusoo biyashubteen axaadiistan. Dadaal anaga waa dadaal intii karaankeenna ah, laakiin biyashubadkooda waxa weeyaan kulligooda waa dhanni, waa loo maleeyaa nabiga inuu yiri.
Laakiin xadiisyada Bukhaari dhan culimmada waxay dhahaan waa saxiix.
Waa la Maya, cawaamta dhaha, culammada ma dhahaan. Waayo culammadii la noolaa, Imaam Aduhli, Abu Zarca Araazi, Abu Xaatim Araazi, isla Bukhaari la casri ahaayeen. Bukhaariga laftirkiisa dhahan mudalis waa hoosgeliyey, ma aysan qaadan jirin. Abubakar ilaa 500 xadiis soo aruuri, Caaisha waxay tiri wuu gubay, wuu tirtiray. Cusmaan, Cumar ibn Alkhataab bilowka istikhaaraysanaya, kadibna wuxuu yidhi maya, wixii axaadiis lahay dhahan lay keeno, wuu gubay. Wuu diidi jiray dadka axaadiis in loo akhriyo. Marka haddii axaadiista walaalay ay wax yihiin, intaas dhan ma dhici lahayd.